Halkan ka caddaynayaa inaanan ka qayb gelayn kana mid ahayn shirka beeshayda reer Gadiid ku kala saarayaan murashaxiinta.
Gafkaa dhacay waxay ii caddaatay inaan meeshaasi waxba oolin, isla markaasina meel wax lagu kala saari kara aanay ahayn, kalsoonina aanan ku qabin. Sidaa darteed bannaanka aanu baxay, tartami doonana marka ay doorashadu timaado.
Murashaxiinta kale ah Maxamed Cabdilaahi Cabdi Baxsane oo u taagan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa iyo Cabdirasaaq Xaashi Xuseen oo isna u taagan golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex oo saaka warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa gebi ahaanba qaadacay shirkii kala saarista murashaxiinta beesha reer Gadiid, iyagoo sheegay inay haba yaraatee kuba kalsoonayn guddigii kala saaraysay murashaxiintaasi. Iyagoo arrimahaasi si faahfaahsan uga hadlayana waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Waxaan halkan ka caddaynayaa anigoo ah Maxamed Cabdilaahi Cabdi Baxsane, ahna murashaxii u taagnaa golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Waxaan halkan ka caddaynayaa inaanan hankaygii murashaxnimo aanan ka tanaasulin, aan ahayna murashax u taagan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ee dhowaan la filayo inay ka dhacaan Jamhuuriyadda Somaliland haddii Ilaahay nafta inoo daayo. Halkan ka caddaynayaa inaanan ka qayb gelayn kana mid ahayn shirka beeshayda reer Gadiid ku kala saarayaan murashaxiinta haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaanan waxyaabahan ku biyadiiday ee aan uga qaadacay shirka inaan ka qayb galana waxyaabaha ka mid a awood maruursi jirta aawadeed, cadaalad darro iyo kaltan iyo kala xadeyn kala saaraya murashaxiinta oo aan jirin, oo ninkii shalay la doortay ee daraad la doortay, tii ka horreysay la doortay iyo kii maanta yimid ay isku xuquuq yihiin oo wax cadaalad ah oo u dhaxaysa aanay jirin oo kala reebaysa. Waxaan halkan ka caddaynayaa inaan gebi ahaanba qaadacay shirka oo aanan kasoo qayb gelin kana mid noqonayn meesha oo lagu kala saarayo murashaxiinta. Anigu sideeda aan u taaganahay murashax u taagan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Waxaanan tolkay leeyahay ama sheekha ama shilinka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Anigoo ah Cabdirasaaq Xaashi Xuseen Yoonis, doonayana inaan noqdo tartamayaasha u ordi doona baarlamanka Somaliland ee la filaya doorashada soo socota markuu Allayna gaadhsiiyo. Halkan waxaan ku sheegayaa kuna caddaynayaa inaanan anigu qayb ka ahayn qolooyinka la yidhi waa la kala saarayaa ee guddida loo sameeyey inay kala saarto, guddidaasoo aanu isku deegaan nahay, maadaamay guddidaasi tahay guddi si loo soo ururiyey, dhanna ka raran sina u socota. Qoladaana waxaan leeyahay, inta badan safafka hore qaar badan oo ku tukadaa way idinka mid yihiin, malaha waydaan fahmine. Khadiibku markuu akhriyayna wuxuu idinku yidhaahdaa, inta badan uu ku soo gebagabeeya khudbaddiisa: "Ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan waitaa'i di lqurba wayanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar." Aayadda qur-aankaa suuratu ku jirta Naxli oo saddex waxaana inoo diiday, saddexna ina fartay, cadaalad darro darteed meesha aanu ka aragnay, gaar ahaanna dadkii joogay 11-kii bishan Ogos hoolka Mansoor waxay marag ka ahaayeen markii aanu soo galnay anigoo murashaxa inuu ninkii shir guddoominayay gaf ku kacay. Gafkaa dhacay waxay ii caddaatay inaan meeshaasi waxba oolin, isla markaasina meel wax lagu kala saari kara aanay ahayn, kalsoonina aanan ku qabin. Sidaa darteed bannaanka aanu baxay, tartami doonana marka ay doorashadu timaado haddii Alla yidhaahdo, insha Allah. Dhanka kale waxaan leeyahay, anigu waxaan u soo shaqeeyey ururka Almis anigoo ah xubin sidii baarlamanka uu matelo xubnaha uu matelayo ugu soo adeegay dadkayga. Waxaan jecelahay inaan wax badan u qaban doono marka ay gaadho gobolkan ka soo jeedo. Hadday noqoto hadalkiisa oo culays badani saaran yahay gobolka, waxaa saaran 20 xubnood ayaa gobolka Maroodijeex loogu talagalay, 60 baana tartamaya, codkuna waa ka badan yahay. Sidaa darteed waxaan sheegi doonaa xilligaas haddii Alla nagu simo in aanu ka howlgeli doonno in la furo dastuurka si ay u helaan reer Maroodijeex codadkay u baahan yihiin ee 34-ka kursiya haddii Alla yidhaahdo, oo marka la eego populationka iyo dadka ku dhaqan intaasuu codkooda u goynaya 82-ka xubnood. Waxaa kaloon leeyahay, ragga yidhi cadceed soo baxdaan caw ku dadaynaana caqligooda uunbay hadleen oo waa sidii ruux hurdo oo caalamkala jooga. Afarleyda waan curiyey, laakiin ma jecli inaan kusii yar xadgudbo oo xoogay baa ku yar jira dheeraadehe, halkaasaan ku koobaya haddii Alla ka dhigo. Aad baan idiin salaamayaa.